Wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Saaka Canfarti dagaal xoogan ayay waxay kusoo qaaday aagga hore ee furimaha ay isku hor fadhiyaan ayaga iyo Soomaalida ee magaalada Madane, oo saddex jahood ayay weerar kaga soo qaadeen. Dagaal xoogan ayaa halkaa ka socda. Canfartu waxaan ognahay maalmahan waxay wadaa guluf xoogan oo dagaal oo ciidan, kaas oo ay rabto dhulkii laga qabsaday in ay dib ugu qabsato. Daraad waxay soo weerartay Xoori iyo aageeda degmada Dhuunyar, dhulkaasna waa laga saaray oo dib ayaa looga bixiyay mar kale. Haddanana shalay ayaa la kala nastay. Saaka hiirtii hore weerar xoogan bay soo qaadeen. Saddex aag ayay Madane kasoo weerareen magaalada. Wararka hadda halkaa naga soo gaarhaya, saddexda aag laba waa lagu jabiyey oo Canfarta cagta ayaa la mariyey, mid kamidana waa la isdagaalhaya oo dagaal xoogan ayaa ka socda. Canfarta waxaad moodaa maalmihii hore ayada ayaa la caydhsanayey, ayada ayaa la jebinayey, ayadaa marki ayada laga gacan sarrayn jiray. Hadda laakiin waxaad moodaa in ay Canfartu maalmaha dambe weerarkeeda ay soo qaadaysana u batay. Waxaadna moodaa in ay lafteeda ay ad adag tahay. Marka arrinkaas ma garanayna annagu waxa keenay iyo waxa sababay. Waxaan ognahay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada geesiyaasha in ay dagaalka ay aada ugu firfircoon yihiin, guulo fara badanna ay ka keeneen. Dhowr iyo toban saldhig ama ilaa dhowr iyo toban meelood ka badan ayaa laga qabsaday Canfarta. Laakiin waxaad moodaa way soo rogaal celisay Canfartu. Halacsigii dadkeena uu waday, weerarka inagu aan wadnay iyo xeryaha aan ku gelaynay waan joojinay. Laakiin markan waxaad moodaa Soomaalidu inay dhufayska ay wax ku sugiso, ayadana lasoo weerarayo. Kolley arrintaa dadka furimaha hore ee dagaalka hogaaminaya iyo madaxda ugu sarreysa ayaa taa un ka jawaabi doona oo shacabka Soomaaliyeed uga jawaabahaya. Balse annagu waxaan leenahay, haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, Canfartu markaste way jabaysaa. Dhul ayn lahayn bay kusoo duushay oo ay rabtaa inay xoog ku qaadato. Difaaca ee Soomaalidana aada iyo aad ayuu u adag yahay sanadkan, oo waxaad moodaa Soomaalida lafteeda in ay tabar meelay dhigtaba ay si fiican isku adkaynayso. Weliba waxaan ku rajo weynahay in Canfarta loogu tegi doono caasimadaheeda oo ay jabi doonto. Saaka dagaalkay soo qaaday faahfaahin weyn oo hadda sii waa ballaaran kama hayno. Only keliya waxaan haynaa dagaalka inay Canfartu soo qaaday, magaalada Madana ay kusoo qaaday, laba aag ayada lagu jabiyey, aagna dagaal xoogan uu hadda ka socdo. Faahfaahin intaa dheer, wax la kala qabsaday iyo jab la isgaadhsiiyey iyo wax hadda la kala qabsaday ma ogin. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ciidamada geesayaasha iyo dadka shacabka ee dagaalka ku jira halkan anu hal talaan ka dhiibaya. Taladu waxay tahay, Canfartu daraad markay dagaalka soo qaaday oo Xooli soo weerartay, waxaa jira dad aan badnayn oo ciidamada ka tirsan iyo dadka shacabka oo nolosha ay ku qabteen. Canfartu waxay samaysaa, dadka way silcisaa. Waxaad arkaysaa ayadoo leh intay qof soo qabato oo biyo isii yeele, af Soomaali jajab oo xun kula hadlaysa, oo haddana timir afka u gelgelinayso, biyihii u diidan. Waxaad arkaysaa ayadoo qofkii oo 100 nabar ku yaalaan oo dhaawaca oo silacsan ay haddana ku dul ciyaarahayaan oo ay leeyihiin: "Waryaa, qabiilkee tahay? Soomaali maa tahay? Ciise miyaa tahay? Kee tahayda lagu hayo, qabiilkee tahay?" Ububada ay ku hayaan oo ay silcinhayaan. Idinku kuwa aad qabataan ee aada haysaan, waxaan arkaynaa idinkoo macawise iyo dhar intaad u geliseen ood u labisteen, ayagoo dibiro waaweyn ay meel fadhiyaan, kuwaadina intay qabtaan ayay saa u gelahayaan. Kolley dhaqan aad xiirinaysaan ma garanayno, laakiin ma Etoobiyaankaad ka cabsanaysaan? Abiyi dowladdiisa ma ay Soomaalidu ka cabsanaysa? Ma cabsi baa hayse? Waxay xiirinhayaan ma garanayno. Waayo ninku dhaawacaada uu qabto sida uu oola dhaqanhayo iyo silaca uu marinayo markaad aragto jidhkaadaa xanuuni. Laakiin kiisa in aad badbaadiso, aada u shanlayso, asagoo qurux badanoo dibiro weyn oo baashaalahaya laga hadalsiiyo oo u dhawaan fiicanahay, Soomaali bay haysa, wax dhiba lama geysanin, yuu soo hadlaa. Marka waxaan leeyahay, Canfartu sida ay u xanuujinayso dadka Soomaaliyeed ee dadka ay qabataa baraha bulshada ay u wareejinayso ee af Soomaaliga xun Ee nacaska jajabka ay ugu waraysanayso koodii af Soomaali yaqaan. Gobolka City dadka jooga dhammaantood Canfarta yaqaanaan luuqadeeda. Dadka Ciise ee halkaa degan luuqadda Canfarta yaqaanaan. Kuwa aad qabataan xitaa luuqad Canfar ma ku waraysataan? Xitaa Axmaari ma kula hadashaan? Xitaa ma la hadashaan idinku? Sababta kuwaada loo silcinhaya la haysto, kuwana aad u dhodhoobaysa maxay tahay? Annagu arrinkaas ma ogelin. Canfartu ninka ay qabataa, rag waa dagaalamaa, waa isqabtaa, waana kala adkaada raggu. Intaaba rag ugu yihi. Ninka marka aad qabato oo adiga gacanta uu kugu jiro, adigu kuu yahay markaas maxbuus, tabarna male, gacantaadu ku jira. Wuxuu kaa mudan yahay in aad sharafto qofkaas. Laakiin Canfartu hadday kaadi sharafi weydo, ha dhintee, kaadi hase xariirsee, adigana sharaf ha u yeelin. Soomaaliya waxay ku maamaadaa qaniya qaniya kaa rujisa. Sida ay u silcinayso ninkaada, kuweeda intii laga duubo ha loo silciyo, ha la tuso xanuunka, ha dhadhamiso xanuunka, ha dhadhamiso. Dadka si fiican hala dhaqanto. Kow, ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ognahay inuu Canfarta tiro iyo tayaba ka badan yihin. Waxaan ognahay in ay ka tababar fiican yihiin. Waxaan ognahay in ay laba jeer kusoo laabahayaan. Waxaan ognahay in ay ka hub badan yihiin oo gawaarida iyo tiknikada Soomaalida gacanteeda ku jira inay Canfarba ku jirinba. Wax waa dhawey TPLF ay meelaha ay kasoo furfurteen iyo wax abeesiiyey mooyeen. Ayadoo sidaa ay tahay, ciidankani inuu guulo keeno ayaa lagu aqooday. Sababta ciidanku maalmihii hore, isbuuc ka hor ama 2 isbuuc ka hor, every day ay guul u keenahayaan hordhac, haddana aada mooday inay ayaga jabahayaan oo laqaqabahayaan, maxay tahay sababtaasa? Isweydiina sababta ciidanku dagaalka ee daraadda xooli looga guulaystay ee laga qabtay, maantana hadda madana laysku haysta dagaalka dhicahaya, weli aana ka haynin war sax. Laakiin laba aag baa laga bixiyay laleeyahay, layskuna haystaaban diidanahayba, bataatama waa diidanahay. Canfarta waxaan rabnay inay already cagta la mariyo, la cuno. Sababta aan tabar iyo tayo isku noqona la yaabana. Waan ognahay meesha ciidanka ugu badnaaba la geeyey, hubka ugu badnaaba la geeyey. Dagaalka sababta uu u socon lahaya maxay tahay ee uu dib oogu soo noqdo? Ninkii dagaalka hogaamin lahaa, taliyaha ciidanka Liyu Booliska ugu sarreeyey, guulaha badan soo hoyin jiray, iyo raggii saraakiisha weliba la yaqaana ee magac lahaa ee dagaalada ku fiicna, furimaha dagaalka ma joogaan baa laleeyahay. Ciyaaraha Jigjiga ayay daawanayaan. Waxaa u shidan mukayf baa u shidan oo waxay ku jiraan hool bay dhex jijiifaan baa laleeyahay. Say ku dhacda? Waxaa wax dhici kara mo. Dowladda deegaanka waxaan u sheegaynaa, ragga meesha aad geyseen ama dagaalka dhab ha idinka noqdo oo wixii dhiman ha dhintay ee nimanka cagta ha la mariyo, ha la cuno, ama haddii kale wiilasha meesha aan lagu shirqoolin oo aan lagu baabiinin, waa in laga soo saaro. Annagu saaka waxay naga taagan tahay xanaaqkii ugu dambeeyey. Raggu ama dagaalka ha ka go'naado oo meesha saraakiisha ciidanka ugu sarreysa iyo ragga howlgeliyaasha ah meesha ha tagaan oo dagaalka ciidanka ha la wada geeyo oo nimankaa gacanta si fiican ha loo saaro oo dagaalku dhab ha ka noqdo madaxda deegaanka, oysa ahayn intii dhowr wiil kolbaba oo maleeshiyaad u badan meesha la geeyo. Maalintan Canfar in la isjijiito magaxxumana way noo soo jiidaysaa, wiilashii meesha la geeyana halkaa lagu laynaya. Adeerayaalow, dagaalka dhab ha idinka noqdo, dagaalka si fiican u gala, dagaalka xoojiya. Ragga saraakiisha la yaqaana dagaalka u filan fircoona ha tagaan halkaas, dagaalka ha hogaamiyaan ciidanka. Waan ognahay deegaanka 100,000 oo askari ka badan baa joogta. Markii maleeshiyaad iyo Liyu Bolis laisku daro, 100,000 oo askari ka badan yaa joogta, weliba 100 way dhaafayaan. Ragga intaa dhan kala barhkood laga yaabo inay meesha tageen, dhowr wiil la geeyey, haddanana intii la geeyey kolba dhaar wiil intay Canfar ay qabato ay leedahay timar cun, timar cun, ay meelahaas xariirinayso. Waxaan fiirsan karna mo. Ha laysku rogmado, 300 one day ha dhimato, ha laysmaro, bataatanba ha laysmaro. Nimanka waa inaad martaan caadi, waa inaad u martaan, ku tumataan. Waxaan lama fiirsan karo. Dagaalka si toosa ina Cagjar iyo raggiisa kale la jooga ha galaan, saraakiisha amar si. Laakiin dhaartaan Canfar baa soo weerartayoo marna waa la iyada dib loo caydhiyey, marna aday dib kuu soo caydhisay, tuulaad qabsatay, tuulay kaa qabsatay. Isjiijiidkan muxuu ahaa? Isjiijiidkan inay marna maalin naga rayso, marna aan ka rayna, ma waxaasa. Annagu waxaan rabnaa nimanka inta cagta la mariyo Inaan dhaarta daba aan maqala Candhuufo, Cadayto, Garbaciise calanka ka taagan, waa la baashaalaya. Laakiin madax tuskan madaxa laystusahayo ee dhowr askari meesha la geynayo ee marna ay Canfarta yaro caydhsanayo, marna soo caydhsanayo, suuragal maho waxaas. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan u baaqinaa dagaalka dhab ha ka noqdo, dagaalka ha la geeyo ciidamada, si toosa ha loo geeyo hubka, ha la geeyo nimankan, ha la galo, ha la maro. Haddii kaloo aynsa ahayn oo nimankayna waxba ka qaban karin, waxba ragga meesha ha ku jabdinaya, ka soo saara. Wabilaahi towfiiq. Intaas ayaan kusoo gabgabaynaya.